بسم الله، الحمد لله الذي أنشأ خلقه وبرى وقسم أحوال عباده غنى وفقرا وأنزل الماء وشق أسباب الثرى. أحمده سبحانه فهو الذي أجرى على الطائعين أجرا وأسبل على العاصين سترا. هو سبحانه الذي يعلم ما فوق السماء وما تحت الثرى ولا يغيب عن علمه دبيب النمل في الليل إذا سرى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan ku farad yeelnay oon korkooda ku qornay kuwa mu'miniinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala garto mu'miniinta ah, soon ayaan ku waajib yeelnay. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida kuwii idinka horreeyaba loogu farad yeelay ayaa adinkana sidaasoo kale idinku farad yeelnay. Acuddu allayaali leylatan bacda laylatin waqad cishtu dahran laa acuddu allayaaliya waqad yajmac Allah shaqiiqayni bacdama yadunnaani kula danni anlaa talaaqiya. Imisaan maalmaha tirinnaa, imisaan dhahnaa soonaa soo dhow, imisaan dhahnaa meeqaa ka harsan, imisaas dhahnaa yacnii sidoo kale ayaamahaas iyo ayaamahaasaa ka harsan. Waxaanan noolaynayn aan joognay muddo aad u fog, 11 bilood taqriiban ama 10 bilood taqriiban, aanan tirinayn, ogayn xataa bilaha yacni xilliga ay yihiin ama goorta ay macnaha dhammaanayaan ama ay bilaabanayaan. Khaasatan bilaha Islaam kama warqabnaba, laakiin marka bilahan oo kale la soo gaaro, sida Shacbaantan hadda aan ku jirno oo kale, ayay dadka fahmaan waxaan la bilaabayaa maxay oo ay bilaabayaan dadka yacni maalmaha in la tiriyo. Sidaa darteeda waqad yajmac Allah shaqiiqayni bacdama, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu kulminayaa yacnihii laba qof isjecel, yadunnaani kula danni anlaa talaaqiya, malaynaya inaynan kulmayn buu Ilaahay subxana wa tacala kulminayaa. Ilaahay marka waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa manihi inuuna gaarsiiyo acmaal wanaagsanna waafajiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuuna gaarsiiyo camalkeenana wanaajiyo, nagana dhigo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ku qoro, naartana ka xoreeyo. Maxaa yeele Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi: ina haada ashahr qad xadarakum, bishan ayaa idin soo xadirtay, yani yanduru Allahu fiikum, Ilaahay baa idin fiirinaya subxaanahu wa tacaala sida aad khayrka ugu tartamaysaan. Fa aru llaha min anfusikum khayra, war nafafkiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ka tusa. Sidaa darteeda soonka waa maxay? Assawm yacni luuqa ahaan waa imsaak walkaf can shay, adoo ka hara, joojiya wax inaad samayso. Tusaale ahaan sida yani kalaamka oo kale, waa tii Ilaahay subxana wa tacala Qur-aankiisa oo noogu sheegay markii uu Maryam ka warramaya calayhi assalaam: faqulii innii nadartu lilraxmaani sawman falan ukallima alyawma insiya. Waxay leedahay: innii nadartu lilraxmaani sawma, Ilaah baan ballan kula galay oo nadar kula galay inaanan hadlin. Sidaasay leedahay. Falan ukallima alyawma insiya, maanta ma hadlaayo cid, maanta ibni Aadam lama hadlaayo. Sidaa darteed luqa ahaan wax walboo laga joogsado laga haraa la dhahaa. Amaa sharcan, sharci ahaan wuxuu yahay soonka imsaak can almufatiraat, wax walboo buriya soonka ama wax walboo jebin kara oo laga joogsado oo laga haro, oo ay ka mid tahay tusaale ahaan shahwadaa ka mid ah, biyahaad cabaysaa ka mid ah, cuntadaad yacni cunaysaa ka mid ah. Wax walboo maalinta caadiga ah kuwa xalaal ahaa ayaa Ramadaanka waxay kaa noqonaya maxay? Xaaraan. Yacni ma cabi karaysid, ma cuni karaysid. Sidaa darteeda imsaak can almufatiraat soonka waa sidaasi sharcan ahaan. Yacni iyuu waajib ku yahay marka soonka wuxuu waajib ku yahay awalan qofka waa inuu ahaadaa muslim, waa sidoo kale inuu caaqil ahaadaa, lama rabo mid sabi ah oo waajib kuma ahan. Yacni waa saxiix inuu ahaadaa caafimaad qaba, waa inuusan ahayn qof xanuunsan, waa inuu yahay sidoo kale baaliq, mid qaangaaray. Maxaa yeelay ilmaha yani yaryar kuma ahan, maxaan ku dhahay, waajib kuma ahan. Intaa oo qof ayagu wuxuu ku yahay maxay? Farad ku yahay, laazim ku yahay oo waajib ku yahay inay soomaan. Yaa laga dulqaaday ee muddo mucayan ah laga cafiyey? Waa laba qolo. Labadaasi qolo waa ayo? Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Labadaasi qolo ee ah midka xanuunsan iyo midka yacnihii safarka ku jira, labadaasi qofood muddadaasi xanuunka uu jiro ama safarka uu jiro waajib kuma ahan, oo faciddatu min ayaamin ukhar, waa maalmo kale u rari doonaan weeyaan ayagaasi. Yaa ahlu cadaar ah marka, yaa yani maxaan ku dhahay ahlu rukhsa la dhahaa ayagana sidoo kale, ilan ahlu rukhsaa jira. Qoladaasi ahlu rukhsada ayagana waa dhowr. Waxaa ka mid ah kabiir fi sin, midka waayeelka ahee yacnihii waa yeeloobay aan soomi karin, rukhsaa la siiyey oo ahlu acdaaru ka mid yahay. Waxaa ka mid ah midka mariidka musminka ahee aad ku xanuunsanee laga wacaal qabin inuu ka kaco, oo xanuunkaasi yacnihii ah xanuun aan la rajaynayn qofka inuu ka bogsoodo, kaasaa ka mid ah, waa ahlu acdaar. Waxaa ka mid ah gabadha xaamilada ahee uurka leh ee nafaqadarrada iyo dhibaatada haysata, markaasi xaamilana ah yacni. Waxaa kaloo ka mid ah midda murdicada ah ee yacni naaska nuujinaysa ee markaasi looga baqayo inuu wax gaaro ayada ama maxaan ku dhahay cunugii wax gaaro.
Intaasi ahlu acdaaray noqdaan ama ahlu ruksay noqdaan. Qoladaasi waxaa yani laga rabaa ayagaasi inta ahlu acdaarka ah ama ahlu ruksada ah yacni fidya. Fidyada waa maxay? Waa 600 oo garaam ayay bixinayaan, waa qofkiiba yani maxaan ku dhahay mudkaasi aa laga doonaya. Intaasi marka ayuu soonka yacnihii waajib ku soo noqday hadda aan soo sheegnay horey. Waxaa intaasi macnihii lagu lahaanaya oo gudi doona yacnihii labadaasi qof. Waxaa kaloo sidoo kale la ruqseeyey intaasi qof hadda aan sheegnay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka maalmaha soonka ah ee bisha Ramadaanka ah Ilaahay wuxuu ka dhigay bisha bilaha ugu fadli badan. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aana hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Waa bisha la soo dejiyey yacnihii Qur'aanka. Waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa subxaana uu ku sharfay inuu soo dejiyo. Waa bisha Ramadaan, ma ahan bilaha kale, waa Ramadaanka. Sidaa darteeda bilaha kale oo dhan intaasay dheerta. Waa bisha yacnihii abwaabu niiraan oo dhan la xiraayo, albaabada naarta o dhan la xiraaya. Waa bisha la furi doono abwaabu aljanna athamaani, albaabada jannada o dhan la furi doonaa. Waa bisha yani la xiri doono maradatu shayaaiin, shayaadiinta kuwooda yani maradada ah. Waa bisha midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay ka xuraynaya naarta. Maxaa yeelay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlay maalin maalmaha ka mid ah asoo mimbarka saaran ayaa wuxuu yidhi: "Aamiin, aamiin, aamiin," saddex mar. Asxaabtii inta yaabtay dhahday markii uu dhammaystay: "Yaa Rasuula Allah, sacadta almimbara faqulta aamiina, aamiina, aamiin." Rasuulkii Allo, mimbarkaad fuushay, sidaasaadna tiri saddex maraad aamiin, aamiin dhahday. Rasuulkii Allo, maxaad ula jeedda arrintaasi? Markaasaa Rasuulullaahi sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Ina Jibraa'iila ataanii, Jibriila ii yimid, faqaala, wuxuuna igu yidhi: man adraka Ramadaan, qofkii Ramadaan gaara, falam yugfar lah, dembigiisana la dhaafin, faabcadahu Allah, Ilaahay ha fogeeyo oo ha ka fogeeyo raxmaddiisa, naartana ha ku fogeeyo. Ee Maxamedow, faqul aamiin, dheh aamiin. Markaasa anna waxaan idhi, yidhi Rasuulka calayhi salatu wasalaam, aamiin. Yaa ducaynaya? Waa Jibriil. Yaa aamiinsanaayo aamiin dhahaya? Waa Muxamedun calayhi salaatu wasalaam. Waa duca aqbal ah. Sidaa darteeda bishan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa bishii qofka oo la rabay inuu Ilaahay tabaaraka wa tacala u dhowaado. Waa bishii shayaadiinta lagaa xiray, waa bisha fursadda lagu siiyey. Ma ahan bishan bishii aad yacni sida caadada ahayd tartamada aad samayn jirnay. Tartamo maxaan ula jeedaa? Tartamada kubadda cagta ah, musalsalaadka diyaarintooda ama fiirsashadooda. Xilliga afurkaa la gaaray, qofkii maanta oo dhan soonnaa ayaa muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa yacnihii inuu musalsalaad yani la soo baxo. Waa kaasaa hadduu afuray qofkii musalsal oo fadhiisanayaa. War aaway soonkii maanta dhan aad soonnayd? Aaway macnaha yacnihii ajarkii aad shaqaysanaysa maanta oo dhan? Ma musalsalay noqotay? Aaway salaadii? Aaway taraawiixii? Aaway yani maxaan ku dhahay lagaa rabay, maxaan ku dhahay, akhrintii Qur'aanka? Aaway u dhawaanshihii Allah subxaanahu wa tacaala? Ma shayaadiinta yareeree tabcaanka ah, ilan kuwii weynaa lagaa xiree, ma kuwaasaad ka adkaan lahad oo kaa adag? Dhallinyarada waxaa yani ayagana shaydaan ku ibtileeyaa, kuwii weliba shaydaanka yaryar ku ibtileeyaa. Soom marka la gaaro tartanaa jira, tartan kubadda cagta. Qofkii waa sooman yahay, haba soonaadee, yacnihii meeshii acmaashii, Qur'aankii, salaadii, ducadii, yacni u dhawaanshihii Allah laga rabay ayaa muxuu samaynayaa? Maantoo dhan wuxuu isu diyaarinaya siduu banoonigu ciyaari lahaa. Kadib banoonigaa la ciyaarayaa, caawaaba la daalan yahay, oo marka la afur hurdo, maxaa la beryaha haddana tartan kala jira. Lama rabo. Mataa yaslux man laa yaslux fi Ramadaan? Bilaahi calaykum, goormuu qofka yacni wanaagsanaanaya? Qofka goormuu yacnihi acmaal wanaagsan samaynaya? Qofka goormuu Ilaahay u dhowaanaya hadduunan Ramadaan wanaagsanaan? Maxruum waxa ah qofka inta Ramadaan lagu gaaro haddana yacnihi aanan ka faa'iidaysanin acmaasha wanaagsan yani Ramadaan. Waxaa maxruum ah qofka yani asagoo Ramadaan lagu gaaray yacnihi ku mashquula waxyaalaan loogu talagelin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno, aanan ka faa'iidaysanno bisha Ramadaan.